Maanta waxaan duubaynaa oo halkaan ku arki doonaa, ku baran doonaa geedka loo yaqaano yicibka. Reer Hiiraanku jicib bay dhahaan, ayagana waa u baxaa, balse kan waa midka ka baxa xuduudda ku teedsan gobolka Mudug iyo gobolka Doolo, gaar ahaan deegaanada Gambare iyo Daarusalaam. Jicibka nooca markuu yahay gees ayaa loo yaqaanaa. Gees geedka uu ka baxo waa geedkan gud ayaa loo yaqaanaa. Waa kan asaga oo ka baxaya yicibkii oo ay ka lushaan, hal yicib ay ka lulato. Geedkan jiilaalka oo dhan waa cagaaran yahay. Geedaha geela yaqaana waa cunaa, islamarkaana jiilaalka ayuu uga soo baxaa marka abaaru ku dhacaan. Marka muhiimadaas ayuu leeyahay. Geedka gudkuna geed qaaliya weeye. Sidoo kale markii la guro dadka faraha sidaan ayay noqdaan oo waa ay guduutaan oo dhiin ayay noqdaan. Noocan markii qolofta weyn laga dhilo weeye, waxaa loo yaqaanaa kalmoon ayaa loo yaqaanaa. Dubka kore ayaa laga dhilaa, sidaan waa lagu qalajiyaa, waa la dubaa, markaasaa meelaha loo kala qaataa, waa la dhoofiyaa. Canada la iga soo wacay iyo aan u diray hadda qaar ka mid ah. Marka waxa weeye waa kan asagoo kalmoon ayaa loo yaqaanaa. Halkan yicibka xabadan geeska ka muuqda waa gees madow. Markuu qolofta weyn leeyahay gees ayaa la yiraahdaa, sidaas oo sheegnay. Marka waxaas hadda kasoo baxay waxaa la yirahdaa cisalow ayaa la yirahdaa markuu noocan noqdo. Cisalowgu macnuhu waxa weeye wuu huuray ama meel ciid oo roob rooba ayaa la dhigay, raysa inuu baxuu rabaa, marka wuu cisaloobay ayaa loo yaqaanaa. Yicibkan hadda halkan idinkaga muuqda labada xabo geeska waa laba nooc oo kala duwan. Kan wuu ka dheer yahay midka kale, waad ujeedaan. Dadka qaar baa waxay dhahaan baarqab. Marka asaga wuxuu ka duwan yahay laba xabo oo kalmoon ayaa ku jirta, markaas banaanka laga soo dhigay. Aan u fiirino kan kale, wuxuu u leeyahay asagu wuu ka duwan yahay, hal xabo oo kalmoon ayaa laga soo bixiyey. Marka saas u kala duwan yihiin. Kan hadda waa la dhilayaa, xameeti ayaa la dhahaa qolofta hoose oo laga dhigayo, qolofta weyn qolof gees ayaa la dhahaa oo kore. Tan marka qalbac ayaa la yihahdaa labadaba.